Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa hadalkii caawa ka soo yeedhay ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo isagu shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaga hadlay arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaana arrimaha baarlamaanka iyo shahaadasiinta xildhibaanada kala duwan, taas oo iyada 14-ka bishan aynu ku jirro ee Abriil loo madlan yahay in la dhaariyo, ama ay ahayd ballantu in la dhaariyo mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Haddaba waxaa shantii maalmood ee ugu dambeeyey ee xarunta guddiga doorashooyinka ka socotay bixinta shahaadooyinka ama shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa iyadana jirtay in xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed in badan oo ka mid a ay markaasi aysan qaadanin shahaadada ee guddiga doorashooyinka, isla markaasina waxaa loo arkayey in xidhiidhka xumaaday ee Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay sabab u tahay in xildhibaanadaasi aysan qaadanin kaararkoodii ama shahaadooyinkoodii. Taasina waxay dad badan rumaysan yihiin in madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ay xildhibaanadaasi markaasi iyagu ku tala yihiin oo markaasi aysan ka tallaabsan karin go'aanka uu isagu meesha dhigtay. Haddaba bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Maxamed Mursal oo caawa hadlayna waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inta aan la dhaarinin xildhibaanada ama aan shahaadooyinka la siinin ay muhiim tahay in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Koonfur Galbeed, sida uu sheegay. Waxaa kale oo uu ku nuuxnuuxsaday in baarlamaan ay Koonfur Galbeed ka maqan tahay ama ay ka maqan yihiin xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed in aysan ahayn baarlamaan markaasi jira oo baarlamaan markaasi saxa aysan noqon karin. Mudane Mursal waxa uu ka mid yahay xildhibaanada dooran ee markaasi iyagu Koonfur Galbeed laga soo doortay, balse aan weli la dhaarinin ama aan shahaadooyinka qaadanin. Waxa ay dad badan isweydiinayaan sababta isaga ku riixday, maadaama uu yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama ninkii ugu sarreeyey ee baarlamaankii wakhtigu ka dhammaaday ee 10aad, u diiday in uu qaato shahaadadiisa ama kaarkiisa aqoonsiga. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo si guud xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo isaguna khadka si toosa ugu jira. Saaxiib Jaamacan kusoo dhaweeyo, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ramadaan kariim baan leeyahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waa dhowahay, saaxiib.
Waaya Jaamacow, Maxamed Mursal ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, shir jaraa'id buu ku qabtay magaalada Muqdisho caawa fiidkii, waa daawatay, inkastoo hadda inagu Bariga Afrika xilli yaro dhexe aan joogno. Bal waxaad ka warantaa waxa kaaga soo baxay shirka jaraa'id ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya.
Horta marka la fiiriyo hadalka uu ku hadlay amaba warka ka soo yeedhay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, inta badan wuxuu u muuqdaa shaksi dabada laga riixayo oo aan maaragtayto wax sharciyada oo uu cuskanayo aysan jirin, ee la yidhi oo keliya hadal. Dee markii la yidhi hadalla, waxa weeyaan wuxuu la yimid uun sidii isaga ama wax loogu sheegay ama ay wax ugu muuqatay. Kolley inta aan ka garanayo ama aan ka aqaano Mursalna ma aha kolley dee shaksi isagu aragti uu leeyahay horey looga bartay, oo intii uu baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyaha u ahaa ma ahayn shaksi isagu aragtiyo uu leeyahay iyo aragti baarlamaan la hor imaan jiray ama hor keeni jiray ama ku hadli jiray oo fadhiyada baarlamaanka keeni jiray. Mar walba wuxuu ahaa shaksi wixii loo soo sheego sheega uun. Marka maadaama aqoonta aan u leenahay iyo wixii laga arkay intii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ay Soomaalida ugu filan tahay, yacni shakhsiyadda guddoomiye Mursal, anigoo aan waxba u dhimaynin, haddana in ku filan Soomaalidu way ka taqaanaa. Haddii uu horay u ahaan jiray qof aragtidiisa cabira, xor maskaxiyan iyo shakhsiyanba u ah, mar aragti isagu uu leeyahay baarlamaanka iyo bulshada Soomaaliyeedba ka gedi jiray haddii uu yahay, dee waxaan dhahaynaa tanna isagaa la yimid.
Laakiin haddii uu maaragtay wixii lagu yaqaanay uu weli sideedii uun yahay, ma ay muuqato kolley de wax hadda hadalkiisu macno ah oo uu leeyahay iyo wax xaaladda jirta uu ka beddelayahay midna aniga iima muuqato. Waxaan u arkaa un qof la yidhi hadal oo ka mida dadka kolba laga dhex hadlo un. Marka dee microphone kolba qofka ku hadlaya unbaa muhiim ah in laga hadlo mooyaane, microfonka lagama sheekeeyo.
Waaya, waa mahadsan tahay guddoomiye Mursal. Waxyaabaha Jaamaca uu sheegay waxaa ka mid ah in iyada oo khilaaf uu jiro oo Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaruhu iskhilaafsan yihiin, oo Koonfur Galbeed dhowaan aynu ognahay inay ama laba habeen ka hor ay soo saartay qoraal markaasi ama bayaan ay ku sheegayso in ay gebi ahaanba joojisay wada shaqayntii ra'iisul wasaaraha ay la lahayd, iyadoo xaaladdaasi ay taagan tahay xildhibaanadii Baarlamaanka Koonfur Galbeed kaga jiray oo ilaa dhowr iyo 70 xubnooda, 77 xubnood weeye Baarlamaanka Koonfur Galbeed ka soo galaya labada aqalba marka laysku daro, 77daas saddex xubnood marka laga reebo oo guddoomiyihii hore baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu ka mid yahay, intii kale oo 75 xubnood lagu sheegay weli oo Mursalkan hadlaya uu ka mid yahay, weli shahaadooyinkii mayna qaadan, khilaafkay u qaadan waaye. Sidaa daraaddeed 14-ka bishana waa loo madlan yahay in xildhibaanada la dhaariyo markay shahaada siintoodu dhammaato. 14-kiina muddo aad u kooban baa ka harsan oo 7 beri qiyaastii noqonaysa. Miyuusan Mursal ku saxsanayn inuu yidhaahdo war waxaan la wada ha la joojiyo, ha la heshiisiiyo, ama maaragtay Koonfur Galbeed iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha khilaaf ka dhex taagan ha la heshiisiiyo si Baarlamaanka Koonfur Galbeed ay u qaataan markaasi shahaadooyinkooda?
Nuurow, marka xaqiiqda laga hadlayo ee si dhab ah loo hadlayo, meesha ma yaalla wax khilaafa oo u dhexeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Ma jiro wax khilaafa oo u dhexeeya. Khilaaf maamul baan u dhexaynin, khilaaf xildhibaanaan u dhexaynin, khilaaf siyaasadeed baan u dhexaynin. Wax haba yaraate ee ay isugu imaadeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen meesha ma ay taallo. Waa markii si dhab ah loo hadlayo. Anigu laakiin waa dhihi karaa inta iska soo hadlo ama aan maaragtay microphone qabsado, waa dhihi karaa anigi iyo Vladimir Putin baa khilaaf noo dhexeeya, ilaa khilaafkaa la xaliyo maxaanku idhahdaa guriga kama soo baxayo. Qofku waa iska dhihi karaa khilaaf aan jirin inuu isagu inta abuuro uu yidhaahdo aniyo hebel khilaaf baa noo dhexeeya ee hanala wada hadashiiyo. Wax macno ah oo middaasi ay keenayso ma jirta haddii aanu jirin khilaaf la og yahay oo siyaasadeed ama noocun ku yimid. Laakiin waxaa jira oo aan ka wada dheragsannahay saddex xubnood oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo galay Koonfur Galbeed in guddiga doorashooyinka heer qaran ama guddiga hirgelinta doorashada dadban ay ku dhegeen, iyaga oo markaa sheegaya in habraacii aan loo marin, habraacii doorasho inaan loo marin, iyaga oo sheegaya inay ku dhegeen. Waynuna ogeen kuraastaasi waxaa ka mid ahaa kursigii guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari, waxaa ka mid ahayd kursigii gabadha, waxaa ka mid ahaa kursigii wasiirkii gaashaandhigga. Saddexdaa kursi guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal intii aan la qabanin bay waraaqa ka soo saareen, looma joojinin oo waxaa la yidhi laydinma joojinayo. Dee qolaba meel bay marka awood ku leedahay. Markii iyaga habraacii ay qorshuhu ahaa in loo maro ay diideen ee guddigu warqad ka soo saaray ee loo joojin waayey guddigii, dee iyaguna kodaday u fadhiisteen oo meeshii maxaanku idhahdaato warqadaha lagu bixinayay u fadhiisteen. Waxayna yidhaahdeen xubnahaasi waa in ay dib loogu noqdo kuraastoodii oo loo maro habraac sharciga. Qolo walibana meel bay awood ku leedahay. Guddiga FIID sidiisaba awoodaha uu leeyahay waxaa ka mid ah kursiga inta aan la qabanin haddii lagu qanci waayo habraaca loo marayo oo cabasha ka timaado in la joojiyo ilaa laga saxayo habraaca. Haddii marka la mari waayo habraacii oo guddigii loo joojin waayo, la yidhaahdo hebel waa soo baxay, dee iyaguna meel bay ku sugayaan oo waxa weeye waa la yaqaanaa meeshay ku sugayaan ay awoodda ku leeyihiin, halkii bay ka soo celiyeen. Waana wax sharciya oo ay maaragtayto 17-kii Sebtembar waxyaabihii lagu heshiiyey, awoodihii qaabkii loo kala qaybiyey. Labada awoodoode keliya ee ay leeyihiin guddiga doorashada ayaa waxay tahay in kursi kaste oo ay bixinta ama shahaada bixinta dhammaan kuraastii khaldantay iyo sidii waxyaabihii isdaba maray, in halkaas xildhibaankii lagu arko sifo sharci darraa in lagu soo saaray in dib loogu celiyo. Ee ma jiro marka khilaaf ee saddexdaasi xubnood ayuunbaa la celiyey, taana dhib kama jiro. Waxay u taallaa beelihii lahaa, waxay u taallaa xubnihii ku tartamayey ee qaarna laga qaatay, qaarna ay qaateen. Laakiin wax u yaalla ninka lagu magacaabo Mursal iyo Rooble ma aha. Beelaha howlahooda waan ognahay, waa laisboobayey, waa maaragtayto waxay ahayd dookhashay ahayd oo ninba ninkuu rabo uu soo saaranayo. Laakiin haddii layskula dhego kuraasta, waa in wixii ka dhacayay Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale ay dhacaan oo kursigii layskula dhego si cad loogu tartamo, markaana calafku maaragtay dee qofkii uu siiyo uu qaato. Laakiin indhacadayska iyo waxaan maaragtay hadda la wadwado ma aha wax soconaya ma aha.
Waayahay mudane Jaamacu, marka la fiiriyo guddoomiyaha hadalkiisa, maxaa kusoo beegay baad isleedahay xilligan? Maaragtay dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama ay sheegayaan in ay macquul tahay inuu weli sharciyad u leeyahay inuu baarlamaanka 11aad uu yahay qofka keliya hadda isugu yeeri kara ee fadhiisin kara, isla markaasina si ay u doortaan qofka ugu da'weyn ay markaa iyagu guddoomiye ugu doortaan, inuu yahay hadda sharciyadda inuu isagu haysto baarlamaanka 11aad qofka isugu yeeri lahaa uu yahay. Sidaa daraaddeed in maadaama awoodda uu leeyahay uu ka digayo in baarlamaankii oo kala qaybsan dad gaari ay fadhi gaara u sameeyaan, xildhibaano markaasi gaar oo ay wataan oo shahaadooyin siiyaan. Arrinta aad u seed u aragtaa?
Eeg, taasi waxay ka dhigan tahay waa guddoomiye. Guddoomiyuhu xilli buu lahaa, baarlamaanka Soomaaliya xilli buu lahaa. Maalinkii xubinkii ugu horreysay ee baarlamaanka Soomaaliya la doortay, oo aan filayo muddo hadda 9 bilood ama 8 bilood iyo siyaadaha in laga joogo, maalinkaasi ayaa baarlamaanka Soomaaliya uu daaqadda ka baxay totally-ba, oo baarlamaankii 10aad uu meesha ka baxay. Hadda waxaa jira baarlamaankii 11aad oo weli aan howlihiisii bilaabanin shaqo, balse ku guda jira maxaan ku dhahayto diiwaangelinta iyo shahaadasiinta. Marka laysku yimaado, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad buu ka mid yahay. Baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya hadda jira ee wax baarlamaan 10aad la yidhaahdo iyo wax guddigiisa ama guddoonkiisa la yidhaahdo ma jiro. Sharciyan, sifada sharciga ah ee la maraya marka laga hadlayo waxa weeyaan labada xoghaye ama xoghayeyaasha guud ee baarlamaanka ayaa waxa uu sharciyan iyagu ay u leeyihiin in ay xildhibaanada cusub ee lasoo doortay ay shahaadooyinka siiyaan, iyagu ay muddeeyaan xilliga kulanka. Laakiin xilliga kulanka marka laysugu yimaado ma aha mid guddoomiye ama guddi joogtaa ama ay arrimo dad noocaas ay ka hadlayaan. Howlaha baarlamaanka waxaa maamulaya guddigii hore ee joogtada ama xoghayihii hore ee joogtada ayaa maamulaya, isaga ayaa muddaynaya, isaga ayaa xildhibaanada siinaya aqoonsiga ama baajka xildhibaannimo. Shaqadiisu waa intaa oo keliya. Kadibna markii ay dhammaato, xilliga iyo goobta ku habboon ayaa laga tashanayaa oo laysugu tegayaa. Ee ma jiro yacni baarlamaan cid isugu yeedhi karta. Kadib marka laysu yimaado ee guddiga doorashada iyo mas-uuliyiinta kale ee ay khusayso ee xoghayuhu uu ka mid yahay joogtada labada aqalba ayaa iyagu waxay go'aaminayaan xilliga baarlamaanku uu isu imaanayo. Markuu saa isugu yimaadana ma jiro guddoomiye furaya iyo maxaanku idhahdaato guddoomiyihii horaa hadlaya ma aha. Waxaa baarlamaanku uu iska dhex dooranayaa oo iyadoo oo guddiga doorashadu uu hagayo qofka ugu da'da weyn. Halkaasi ayaa hoggaankii baarlamaanku uu ka soo baxayaa oo uu ku hirgelayaa. Laakiin waa ma jiro, waa xildhibaan Soomaaliyeed weeyaan Maxamed Mursal Jaamac, ee ma aha wax saamayna iyo wax uu leeyahay ma jirto. Waxay la mid tahay Iyada oo ay intaasoo xildhibaan dooran yihiin, ku dhowaad 24 xildhibaan iyadoo ay dooran yihiin, baarlamaankii 10aad baan isugu yeedhayaa dii uu lahaa oo kale. Yacni caqliyan waxaad moodaa xataa waxyaabaha lagu sheegayo in aad iska shaandhaysaa yaa fiican, oo yani isagoo baarlamaankii 11aad doorashadiisi socoto ninkii yidhi buu ahaa waxaan isugu yeedhayaa baarlamaankii 10aad. Marka de ma la dhihi karaa waa qof caadiya oo ama nidaam ama sharciga uu ku yahay xildhibaanka xitaa garanaya?
Waa mahadsan tahay.
Waa cajaa'ib weeye.
Waa Jaamac, waa mahadsan tahay. Magaciisana aan kuu soxo, waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Mursal Jaamac maaha. Waaya Jaamacow, intaan markaan ka gudubno geesta kale, guddoomiye Mursal hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dastuurka waa in la ilaaliyo, waa in maaragtay isla ogol wax waliba ahaado, waa in maaragtay wadatashi wax walba lagaga gudbo, waa in sharciga lagu soo noqdo, waa waddanku waa federaal oo maaragtay federaalka lagama tallaabsan karo. Waxyaabahaasa waxyaabihii uu inta badan ku celceliyey guddoomiyuhu hadalkiisa ka mid ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin oo baraha bulshada hadalkiisa aad maaragtay nudqooyinka usoo qaatay, guddoomiye Mursal markii isagu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, sharciga uu hadda ka hadlayo in la ilaaliyo iyo federaalka uu hadda ka hadlayo xilligaasi indhihiisu maysan qaban karin, maysan qaban jirin. Oo waxyaabaha inta badan ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ahaa 7dii daqiiqo ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre lagu buriyey. Waxaa ka mid ahaa gacantaaggii loo sameeyey in waddanka 2 sano oo maaragtay ku darsasha la sameeyo. Waxaa ka mid ahaa hadallada hadda aad soo qaadata adiguba ee maaragtay waa in baarlamaankii 10aad iyadoo doorasha ay socoto la isugu yeero. Waxyaabahaas oo dhan markaad fiiriso, aduma is leedahay guddoomiyuhu sharci aan hadda ka hor isaga u muuqan jirin ba hadda u muuqda?
De maya, guddoomiyaha waanu cudur daaraynaa. Qof waxa weeyaan maskaxiyan iyo caqliyan marka aad fiirisaba af duuban weeyaan oo aan maaragtay isagoo aragtidtiisa aan ku hadlaynin. Horeyna aragtidtii asagaa la weydiini, laakiin maskax shaksi leeyahay oo isaga tiisa ah oo ka timid inooma muuqato. Laakiin cidda uu u afduuban yahay waa ciddii intay ka caydhisay Villa Baydhabo, uu maxaanku Villa Hargeysa intay ka caydhisay uu derbiga ka booday ee uu hotelka la yidhaahda Aljaziira uu tegey markii layrka laga damsaday loo diiday inuu maxaanku idhahdaa. Yani qof markaad fiiriso ma aha qof caadiya, ma aha, ma garanayo anigu shaksiyadiisa dee kolley sida ay wax ka yihiin, laakiin mas-uul ku hadlaya mas-uuliyadda iyo hogaamintii ummadda
meesha lama oran karo markuu xilka hayayba
wuxuu ahaa Soomaaliyana meesha uu maanta gaadhay iyo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sano iyo siyaado sharci darro uu ku joogo, waa qofka baneeyey ee jideeye weeyaan, ee maxaanku idhahdaa halkan dalka soo gaadhsiiyey ee wixii la dhaho dheh waa uun iska dhahaya. Marka dal iyo dowlad Soomaaliyeed oo sharci iyo nidaam leh maalinkuu yimid baa ugu dambeysay dowlad Soomaaliyeed iyo nidaam dawliya iyo sharci iyo dastuur dalka ka shaqeeya. Kuwii marka derbiga uu markuu ka cararayay uu ka booday, kuwiin baa haddana wuxuu sheegaya usoo sheegay, horeyna ugu sheegi jiray. Ma aha shaksi mas-uuliyadda eeg xildhibaannimo ee uu xambaarsan yahay heerka ay gaadhsiisan tahay fahmaya ma hadduu maanta caqli leeyahay oo uu wax garanayo oo
shakhsiyadiisa iyo caqligiisa. Jaamac, aan kaa qabto.
Horta aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto. Haddii maya, haddii uu yahay xildhibaan mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay fahmi kara oo garanaya, inta soo istaago ma dhaheen dalku waa federaal maanta, eeg, iyo sharci iyo dastuur ha lagu soo noqdo. Eeg, waxaa kii isaga ku-xigeenkiisa ahaa Mudday miyaa ahaa isna yaa markii diyaaradda laga reebay wuxuu yidhi sharcigii dalkaa lagu tuntay. War sharciyadda aad ka hadlaysaan ee aydaan horay u arki jirin, ee aan horay u shaqayn jirin, ee maanta aad jeebka kala soo baxaysaan, ma tahay mid laydinka aqbalayo? Waa inaad ogaataan shalay waxaad ahaydeen, maxaa idinka gadmaya iyo maxaa haddaa shalay sharciga ku dhaqmaysay aad ahayd mas-uul Soomaaliyeed garanaya mas-uuliyadda iyo xilka uu xambaarsan yahay. Maanta haddaad dhihi lahayd sidana jirta, waa lagaa aqbali lahaa. Laakiin shalay maadan ahayn mas-uul Soomaaliyeed, maadan ahayn guddoomiye baarlamaan Soomaaliyeed. Wax xil ah oo ummaddan aad u haysay oo aad ugu adeegtay haba yaraatay ma ay jiraan. Wax marka lagaa aqbalahayo ma ay jiraan. Baarlamaankan aad ka sheekaynayso ee aad leedahay khilaaf baa jira iyo waa kanna, Wax khilaafahoo jira male. Koonfur Galbeed way afduuban tahay, way afduuban tahay. Dad asal madoorshayaal ah ayaa hoggaan looga dhigay. Asal madoorshihiina dee qofkii wax u sheegtay ee meesha u dhiibtay buu ku xidhan yahay. Ha soo caddeeyo khilaafka iyo dhibaatada ka taalla Koonfur Galbeed Muqdisho ee ay uga tageen, ha soo caddeeyaan oo ha soo sheegaan, ha soo sheegaan.
Waay Jaamacow,
Laakiin saddex nin oo guddiga doorashadu ku dhegeen Roobland iskhilaafsannahay suuragal ma aha.
Waay Jaamac, aan soo koobna waktiga. Miyaysan kuu muuqanin guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan xilliguu xilkaayay inuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaan Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye u noqda ee qabtay ee ku dhiiraday inuu qabta mooshin xilka lagaga qaadayo madaxweynihii ee dalka? Taas mayna kuu muuqanin marka aad u soo adeegsanaysa inuu ahaa qof haysta?
De maya, waa markan aan leeyahay dee qol baa inta lagu soo xidho dariishada ka dhacay, soo maahayn? Miyaad dib dambe uga maqashay wax kale? Mooshinna muusan qabanin ee waxaa leeyahay mooshin baa la qabanayaa oo xildhibaanaha qoraya oo guddigiiba waxay isku raaceen, maxaan ku idhahdaa, shir guddoonkii golaha baarlamaanka. Dee wixii la ogaana way ka dhaceen. Marka ma aha mas-uul Soomaaliyeed, horena uma soo noqonin mas-uul Soomaaliyeed, haddana ma aha. Wuxuu ku hadlayaa dee maxaan ku idhahdaa to waa samaacado lagu soo hadlayo. Baarlamaanka looma joojin doono. Eeg, waxa uu ku leeyahay waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah baarlamaanka haddii uu fadhiisto Koonfur Galbeed oo ka maqan ma uu fadhiisanayo. Baarlamaanku kuma fadhiisto dowlad goboleed. Caqligu inuu shaqeeyo haddaadan maaragtay to sharcigii iyo nidaamkii aad maxaan ku idhahdaa to xildhibaanka ku ahayd eed guddoomiyaha baarlamaanka ku ahayd haddaadan garanaynin, masiibo ka weyne ma jirto. Baarlamaanku kuma fadhiisto reer hebel iyo maamul hebel kuma fadhiista ee kooram buu ku fadhiistaa.
Laakiin baarlamaanka laftiisa qayb maamul goboleedyada matalaysaa jirta, soo maaha?
Go'aamadiisana kooram buu ku gaadhaa.
Aqalka sare oo kale maamul goboleedyadu matalaya.
Maamul fiiri, waxaa la rabaa xubnaha ka socda maamul goboleedka in ay ka hadlaan waxyaabaha ay diidan yihiin ee ay u arkaan dhibta. Si kasta oo ay u diidaanna wuxuu ku hirgelayaa fadhiga baarlamaanku, go'aamadiisuna ku dhaqan galaan waa quorum weeye. Maxaan ku idhahdaa, Puntland baa diidan, ma shaqaynayso. Koonfur Galbeed baa diidan, ma shaqaynayso. Cod aqlabiyada cod baa la qaadayaa, hadduu kooramku buuxsamo sidaasuu ku dhaqangelayaa. Hadday 100 leeyihiin reer Koonfur Galbeed, halkooday joogayaan, beerahooday falanayaan mooyaane looma joojinayo. Soomaaliya dowlad bay leedahay, nidaam bay leedahay. Nidaamkii la afduubay ee ay burburiyeen shakhsiyaadka ayaa la rabaa dib in loo soo nooleeyo. Kuwii burburiyeyna loo daba fadhiisan mahayo, mar kale looma daba fadhiisanayo. Mursal iyo Farmaajo iyo wax la mida looma daba fadhiisanayo, lagamana sugayo, sababtoo ah nin isagu la og yahay waxa uu sameeyey iyo waxa ka suurooba. Maanta cidna waxba uma sheegayo, cidina waxba kama dhegaysanayso. Hadday dan idiin tahay ka soo qaybgala, haddayna dan idiin ahayna halkaa jooga. Markii xilligeeda la gaadho 5 sano kadib yaad insha Allahu tacaala ka qaybgeli doontaan doorashada dambe. Laakiin cid loo joojinayo male. Baarlamaanku kooram buu ku shaqaynayaa. Haddii kooramkii la helo wanaagsan, haddii la waayana iyagaa waa in lasoo barbariyo, waa in lasoo barbariyay noqonaysaa, sababtoo ah baarlamaanku waxa uu ku fadhiisto waa la yaqaanaa, guddoomiyaha tirada uu ku doorto waa la yaqaanaa, madaxweynaha tirada lagu doorto waa la yaqaanaa. Dad cirka hadda ka soo dhacay oo wax loo sheegayo oo Mursal iyo dad lamidu ay wax u sheegayaan ma aha. Soomaalidu 5 sano oo waali ah, 5 sano oo habaar ah, 5 sano oo iska daba wareeg ah, 5 sano oo fawdo iyo qas ah way soo dhammaysatay.
Waaye baarlamaankii 70
Hadda waxaan rabnaa miyirqab, dowladnimo, dastuur iyo nidaam shaqaynaya in dalkii uu ka hirgalo.
Waayahay Waayahay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeyneynaa. Marka aan fiirino baarlamaanka Soomaaliya qaybta Koonfur Galbeed laga soo doortay 75 xildhibaan oo ka mida weli shahaadadii mayna qaadanin. Qaarkood Baydhabo shalay dib ugu laabteen si ay wadatashi ula sameeyaan, sida la sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxay tidhi xidhiidhkii waaba u jaray ra'iisul wasaarihii oo wax xidhiidhaba lama lihin. Guddiga doorashooyinka maalinta shanaad bay shahaadada bixinayaan. Marka aad fiiriso xildhibaanadan Koonfur Galbeed laga soo doortay, 75-ka xildhibaan weli aysan shahaadada qaadanin, ma kursigii Jawaari uu horey ugu fadhiyey ee hadda la hakiyey ninka dhallinyaradii kusoo baxay bay u afduuban yihiin, mise waxay u afduuban yihiin kursiga mudane Fahad Yaasiin ee dowlad goboleedka Hirshabelle laga soo doortay?
Ma waxa horta in la kala qaadaa fiican. Muhiimaddu waxa ay tahay arrimaha kuraasta la celiyey waa arrin u taalla beelaha iyo xubnihii tartamayey iyo guddiga doorashada. Mar haddii uu guddigii heer federaal soo celiyey, waxaa dib loogu celinayaa beeshii kuraasta lahayd, musharaxiintii kala cabanaysay iyo guddigii doorashada SEIT. Maamulka Koonfur Galbeedna uma taallo, maamul kale oo meel deganna uma taallo, Rooblana uma taallo, Fiid iyo Geellana uma taallo. Kuraastan waa la soo celiya, habraacii loogu talagalay lama marin baa la yidhi. Meesha dhib baa laga abuurayaa, waa xaalad abuur mooyaane wax macno ah oo saddex kursi oo la celiyey ay leedahay ma ay jirto. Waa maaragtay, laakiin waa iska xaalad abuur. Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed, bilaahi calaykum, waxaad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed matalaya. Eg, waxaad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo matalaya beelo Soomaaliyeed. Sumcadda beelihiinna iyo sumcadda shacabka iyo bulshaweynta reer Koonfur Galbeed kor u qaada oo ha ka dhigina kuwo addoon u sii ah, qof addoon u sii ah addoon kale oo Ilaahay abuurtay. Eg, xildhibaanadanu beelahoodiiba sumcadda, iyagiibaa kow sumcadda iska dilay. Beelihii ay magacooda xildhibaanka ku noqdeenna waxa weeye way bahdileen oo iyagiina sumcaddiibay ka dileen, oo waxay ka dhigayaan dad aan waxba maaragta iyagu hindise la imaan karin, aan aragti yeelan karin, waxna diidi karin, waxna dooni karin, addoon kolba meeshii loo didiyo u didaya. Waxaasina wax la aqbali karo ma aha. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed baad magacoodii xambaarsan tihiin, haybaddii iyo karaamadii shacabka Koonfur Galbeed yaad huwan tihiin ood baarlamaanka Soomaaliya qayb kaga tihiin ood kaga mid noqonaysaan ood kaga mid tihiin. Nin waliba beel ka mida beelaha Koonfur Galbeed ayuu haddana magaceeda xambaarsan yahay oo uu ku yahay xildhibaan. Intaas oo dhan xeeriya, ilaaliya sharafta iyo haybadda iyo karaamada shacabka Koonfur Galbeed ilaaliya. Ha noqonina kuwa asal madoorshayaal ah oon waxna diidi karin, waxna dooni karin. Nin adiga asaagaa ah oo 9 bilood ku dhashay oo wuxuu ku dheer yahay aysan jirin, oo martabada yarta ah ama taytalka uu kaa sarreeyo adigu aad kaga sii sarrayso marka la fiiriyo dhinaca nidaamka dawliga ah, in aad maanta addoon u noqoto waa waxa weeyaan waxay muujinaysaa waxa aad tihiin iyo meeqaamkiinna. Ee kor isu qaada oo shacabka Koonfur Galbeed ilaaliya sharafkooda iyo qiyamkooda. Idinku rabitaankiina waxna ku diida, waxna ku doorta. Haddaad Farmaajo taageeraysaan, idinka oo shacabka reer Koonfur Galbeed ah xildhibaanadoodii, bannaanka isla soo taaga oo dhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5ta sane ee soo 4ta sane ee soo socota ayaan doonaynaa inuu madaxweyne noqdo. Uu sameeya cambaign iyo olole, laakiin ha noqonina la haystayaal, ha noqonina.
Waay.
Taasaa wax walba ka xun. Waxa marka anigu aan diidayo ma aha wax kale, waxaan diidayaa eg hal habeena aragtitiis ah Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, haddaan khalday magaciisa iga raalli ahaada, aragti shacabka reer Koonfur Galbeed lama uuna imaanin. Markuu bahdilayey maqaawiirtii ummadda Soomaaliyeed, raggii qarankan Soomaaliya qiimaha weyn oogu fadhiyey, markuu bahdilayey ee uu sumcaddoodii bastooladeeyey ee uu maxaanku idhahda saan aragnay ee wax kasta oo xun uu ka sii xun uu ula dhaqmay, markaasay ahayd in ay ogaadaan dadka xildhibaanada noqonaya midka uu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Maanta ma jiro Soomaali ka mudan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo qarankan uga maaragtay tuqaalisan Maxamed Cusmaan Jawaari. Meesha la dhigay iyo qaabka loola dhaqmayna waynu arkaynay iyo sida loo bahdilay in la yidhi CID tag. Eg, Maxamed Cusmaan Jawaari oo maalinkuu
CID waxyaabihii lagu heshiiyey ka mid ahayd dee Soomaa
maalinkan maanta qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayey, ninka inta yidhi tag CID ee markuu CID tagay ee lacag $1000 laga dafay ee lasoo daayay la yidhi xaq uma lihid inaad tartanto. Maalinkaasay haddii ay caqli leeyihiin kuwa maanta xildhibaanada ah yay wax fahmi lahaayeen. Mar kale waxaan leeyahay war dib isugu noqda.
Waayo, waa mahadsan tahay. Hadda xildhibaan
Oo sumcaddii dadkiina iyo
Jaamac, xildhibaan aan Xildhibaan shahaadadiisi xor noqon waaye, codkiisa xor ma u noqon dhawaan?
Maya, as ee bani aadam ahaan bayna xor u ahayn hadday sidan kusii jiraan.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii 14-ka
Sidan hadday fiiri, sidan qofku waxaa la rabaa aragtidi eg. Ma aha inaan aflagaadaynayo ama aan meel kaga dhacayo shacabka qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed. Waa shacab qayim ah, waa shacab walaalahay ah, aan isku mid nahay, wax aan ku kala duwannahayna ayna jirin. Laakiin kuwa xun ee wax kasta ee xun ka sii xun ee siyaasadda ku matelaya, kuwaasi ayaa sharaftii iyo karaamadii ka qaaday. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada idin matelaya ee magaciinnii wata, bilaahi calaykum, intaad isu soo baxdaan maalinka berri ah, haddii Rooble uu ka gardaran yahay, intay shir jaraa'id qabtaan waxa Rooble kaga gardaran yahay ee khaldan bannaanka ha soo dhigaan. Haddii guddigii doorashada heer qaran yidhi saddexdan kursi habraac looma marin ee ha loo mara habraaci, ya ma yacni ma tuuga tuuga xukumaysaan nahay mise dad dastuur iyo nidaam iyo sharci ku kala soconayaynu nahay? Nin tuuga kusoo baxay haddii la yidhi tuuganimaad kusoo baxday oo la yidhaahdo maya, waa qasab in la mariyo, dee dadkii baarlamaankii oo dhan tuugay noqonayaan.
Waayo, waa mahadsan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Anoo og inay maaragtay to baarlamaankani aysan macno badan le aysan ahayn, haddana waxaan leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed ayagu jawaab ha ka bixiyaan.
Waa ka soo harayna, waa ka soo harayna. Jaamac.
Ma asal madoorshayaal baad u afduubnaanaysaan mise shacab qayim ah oo qiimahooda shacabnimo muujiya ayaad noqonaysaan? Horaa laydiin bahdilay, horaa laydiin bahdilay oo taliska Farmaajo uu idiin bahdilay, oo maanta wuxuu ku xidhan yahay Mukhtaar Roobow, musharaxii madaxweyne ee Koonfur Galbeed ugu shacbiyadda badnaa. Dembi laguma soo oogin, maxkamad lama keenin. Maantana tanaa laydinku daray, welina waad ku qanacsantihiin sida ii muuqata. Caddeeya aragtidiinna, caddeeya.
Waa mahadsan. Aad baa umahadsantahay, Jaamac. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, haddii 14-ka Abril la gaadho oo 7 beri naga xigto, caawa bishu dabcan waa 7da Abril, 14 beri, 14-kaana la yidhi waa 7 beri kadib haddii la gaaro, beesha caalamkana xalay warkii ay soo saartay waa iyadii ku lahayd 14-ka waa in la dhaariyo xildhibaanada. Guddiga doorashooyinka maalinta shanaad way shahaada bixintii wadaan. Qaar xildhibaanada ka mid waxay leeyihiin kooramkiibaa maaragtay waa buuxa oo 30 iyo dhowr senatar iyo 139 xildhibaan baa shahaadada qaatay. Haddii la gaadho 14-ka Abriil, ma la dhaarinayaa baad is leedahay xildhibaanadan, mise waa loo joojin doonaa qolooyinka ka maqan iyagu shahaada bixinta?
Maadaxe baarlamaanku eg, baarlamaanku sharci iyo xeer hoosaad buu leeyahay iyo nidaam. Marna waxbaa laga bedelaa, marna waxbaa lagu daraa. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku fadhiistaa tiro cayiman oo la og yahay ayuu ku fadhiisan karaa. Haddii mar tiradaa uu gaadho, yacni koox hebel baa maqan iyo kudlad hebel baa maqan looma joojinayo. Baarlamaanku waa la dhaarinayaa, waa la fadhiisanayaa. Isku dayo ay Villa Soomaaliya wadaa jira. Haddii isku dayadaasi ay hirgalaan oo maaragtay to la joojiyo, waynu arkaynaa. Villa Soomaaliya waxaa ka go'an Villa Soomaaliya waxaa ka go'an in la kala xidho magaalada Muqdisho, in ciidamo badan magaalada lagu yaaciyo, in la yidhaahdo wax afar suu Farmaajo u yimid 12-ka Abril looma dabaaldegin.
Maxaa ka mid isku dayadaas? Maxaa ka mid ah? Noo sheeg.
Maanta oo uusan madaxweyne ahayna wuxuu ku leeyahay 12-ka Abril baan u dabaaldegaynaa oo aan muujinaynaa qiimaheeda. 12-ka Abril cidda aan ogeyn waa haddaan xasuusiyo waa maalinta ciidanka Xoogga dalka Soomaaliyeed weeye.
Maalintii ciidanka xoogga.
Suu Farmaajo u yimid hal maraha loo dabaaldegay saan jeclahay.
Maya, laba jeer dhe, labadii sane Covidka mooyaan, intii hore waa loo dabaaldegay.
Waa sax, haddii waan ka cudur daaranaya wixii khalada. Ugu yaraan saddex goor oo hore looma dabaaldegin. Maanta marka waa la dabaaldegayaa, jidad baa loo xidhayaa, magaalado dhan baa loo kala xidhayaa. Ma nihin dad wixii loo sheegay qaadanaya, laakiin waxa weeyaan timir la Waa absolutely waa khalad.
Marka maxaad leedahay taasi xusku waxay ka carqaladaynaysaa dhaarinta?
Dalku doorashuu ku jiraa, dalku wuxuu ku jiraa hawl xasaasiyuhu ku jiraa. Ciidamada qalabka sida waa inay xeryahooda ku ekaadaan. Odawaa iyo Biixi iyo xubnaha maaragtay to horboodaya, waxaan leenahay insha Allahu tacaala bisha July 1deeda ayaynu ka wada dhiganaynaa maalinkii xorriyadda iyo maalinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saddexdii sane ee hore inaga baaqatay. Markaasaan si weyn ugu wada dabaaldegi doonaa. Laakiin hadda Suuragal ma aha, duruufaha jira awgood suuragal ma aha. 12-ka Abriil maanta suuragal ma aha, laakiin annagoo dhan baa kasoo wada qaybgelayna. Dalka oo madaxweyne sharciya leh, ama Farmaajo ha noqdo ama cid kale ha noqdee, yaa laysu iman doonaa oo la wada xusi doonaa. Maanta ma soconaysa ee dib inoogu dhiga oo joojiyaan leenahay. Haddii marka ay joogsan weydo, dee waxa socda waa la dareemaya. Abaabulka socda ma aha 12-ka Abriil, abaabulka socdaa waa tijaabo weeye. Waxa weeye, raashinka marka la gadanayo inuu muddo raagay iyo in kale, mashqac baha la yidhahdaa jiro oo lagu fiiriyo, mashqaca gelin baa la yidhaahdaa. Marka meeshii askari la istaagi lahaa, la istaajin lahaaba, waa in qof shacabka reer Muqdisho uu soo istaago, la yidhahdo looma baahna askarigan, askarigani ha raadiyo Shabaab iyo dadkii ay la dagaalamayeen ee loogu talagalay in maaragtay ay la hardamaan. Ma aha Muqdisho dhexdeeda isbaarooyin la dhigto wax macnaa ma keenayso.
Maahira, Jaamac
Askartu waa inay shaqadii loo qabtay ee ay askarta u ahaayeen waa inay qabsadaan. Hadday wax afgembiyi lahaayeenna awooddeed iyo kartideedba ma lahaba, laakiin iyagu in la yidhaahdo Odowaa oo hadal
Okay, maadaama la isku wareeray, Jaamacow, maadaama la isku wareeray oo meel loo kala socon waayey, in hadda afgembi laysku qabsado miyaysan sax ahayn oo lakaqmaati loo kala adkaado?
Maya, cid wax afgembiyi kartaahi ma jirto, haba yaraatee. 1 milyan oo ciidana ninkii la yimaada waxba ma afgembiyi kara maanta. Nin walba qorigiisu haystaa, xabadduna dadka waa wada kartaa. Nin maxaanku idhaahdaa to nin ka fiicanna ma jiro. Markii bahasha maxaanku idhahdaa inta bannaanka la joogo ee la boolo xooftaynayo ee beebeeyada la saaran yahay, nin waliba waa laba xiniinyood. Laakiin bahashu markay qoriga ka baxda afkiisa, eeg, markay qoriga afkiisa ka baxda, sidii meesha cidlada ah beebeeyada loogaga cararaya loogaga carari. Ninka xaqa ku dagaalamaya iyo ka daalimku una ma sinna. Haddii maalinka maxaan ku idhahdaa to Saadiq John oo shaksi ah, eeg, Saadiq John oo shaksiya ayaa wixii labada sano laga shaqaynaya hal mar cayn wareejiyey. Maanta oo shacabka Muqdisho ay ka soo horjeedaan, maad is leedahay waxaa ka hirgeli maxaan ku afgembi? Maya, wax la afgembiyi karaana ma jiro. Isku dayga waa la samayn karaa, laakiin haba ka yaabinba, haba ka yaabin, wax soconaya maaha. Marka waxaa fiican in miyirka iyo maanku shaqeeyo, in caqliyaddu ay soo degtaa fiican. Caqligu inuu kaa buubo oo kadibna aad iska batalaqsato ha dhowto, dee waxa weeyaan aday meel xun kula aadaysaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ixtiraamayaa, weli meesha isagaa jooga. Waxaan leeyahay, hadda ka hor wixii aad la soo kulantay kuwaana qaado, lagama yaabana, suuragalna ma aha, maskaxdana marnaba ha gelinin in wax shacabka Muqdisho ayna rabin, ila meel kalood xukunta ma jirte, in aad ka hirgelisa Muqdisho ha ku xisaabtamin taa. Laakiin waxaan dhihi lahaa dib inta usoo noqoto miyirka kaasho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Aad buu umahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad. Waxaan ka hadlaynay hadalkii caawa fiidkii kasoo yeedhay guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uusan fadhiisan karin iyada oo baarlamaanka Koonfur Galbeed laga soo doortay ay ka maqan yihiin. Arrimahaasi ayaan falanqaynaynay. Intaynu mar kale kulmi doonana, waa Nuur Maxamed iyo Jaamac Gallad oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.